Uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis, sidoo kale xubno ka tirsan maayarada golaha deegaanka qaar kamida magaalooyinka Somaliland ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay ururka dalada guud ee Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ereyo mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland Ragis Farbud Mudane Sakariya Xasan Wacays oo halkaa wufuudi kusoo dhaweeyey wadanka Sweden. Waxaa iyaduna halkaa ka hadashay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u joogta wadanka Sweden Marwe Rooda Jaamac Cilmi oo iyaduna halkaa wafdiga si ballaadhan ugu soo dhaweysay dalkan Sweden. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay islamarkaana khudbada kasoo jeediyey xubno kamida odayaasha, sidoo kale waxgaradka ku dhaqan magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis ayaa uga waramay shacabka Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden xaalada guud ee wadanka Somaliland uu haatan ku sugan yahay, sidoo kale tallaabooyinka markaa laga gaadhay dhinaca ammaanka iyo ictiraaf raadinta guud ahaan dalka Somaliland.
Mar labaad waxaan idinka sidaa, waxaa laga yaabaa dee inaa filaysa in madaxweynaheedii yimaado, hase yeeshee aada iyo aad buu idin soo salaamayey. Salaan kalgacal leh oo kashkii alaabta ka timid ayuu idiin soo wada dirayaa. Waddankiina waa lagu fiicnaa. Sidaa ula socotaanna waxaynu ka soo baxnay 18-kii May oo si fiican halkan iyo meel kasta oo laga dabaaldegayba u dhacday. Aada iyo aadna Ilaahay inoola qabtay oo si nabad iyo xasilooni iyo deganaansho iyo wanaag ku jiro inoogu dhacday waddankii iyo dabadda meel kastoo joogo la joogaba. Aan waxaan ahaa ku qoraa inaan London joogo. Markaan London teedi baan ka qayb galay, si fiican ayaa aada iyo aada noogu dhacday. Mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inuu 18-ka kale soo socotana nabad inagu gaadhsiiyo, sidaa iyo si ka weyna aynu insha Allah hawsheeda u qabanno. Waddanku sidaa ula socotaan waxyaaba fara badan buu qabtay. Waxaa lagu ammaani karaa dowladdan maanta jirta waxyaabaha ugu weyn iyo kuwii ka horreeyaba, waayo dowlad kastaaba meel bay soo gaarsiisay horumarka waddanka. Dowladihii hore ilaa maalintii Cabdiraxmaan Allah yarxamu, Cigaal Allah yarxamu, Daahir Riyaale iyo madaxweynaha iminka joogaa, nin kasta oo madaxweynaha ama dowlad kasta oo soo martay waddanka meel bay gaarsiisay. Marka horta mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladihii naga horreeyey ee dhidibka u aasay nabadda iyo xasiloonida iyo wanaagga aynu maanta haysano. Marka inaynu ilowna ma aha daa'iman dowladihii hore waxay soo qabteen, aada iyo aad bay wuxu soo qabteen. Maanta waxaynu ku joognaana waa nabadoodii. Haddaan arrinkan nabadda ka hadlo, nabadda waa waxyaabaha ugu qadarin weyn, ugu qiimo weyn. Maanta haddaan wadan haysan nabadgelyo, waxba uma dhamma, horumarna lama gaari karo, caafimaad lama gaari karo, meel la wadan ma gaari karo. Marka horta Ilaahay baa mahadleh inaynu maanta deganaansho iyo nabad ku seexanayno, waddankeena xasiloon yahay, innagoo ku dhex nool region dhan oo wada gubanaya. Iminka waxaan ka imid safarkii kii ka horreeyey Nigeria, Abujan tegey. Waxaa ka socday waxa la yidhahdaa African Economic Forum. Ilaa malaha 30, 40 madaxweynaha isugu yimid oo Mali leh, oo Niger leh, oo Mauritania leh, oo Benin leh, oo Senegal leh, oo West Africa iyo East Africaba ay joogaan. Intuba waxaa la isweydiinoo nala weydiin haddaan reer Somaliland nahay, sideeba ay u dhacday inay Somaliland nabad xasilooniya oo jirta 23 sanood u gaadhay iyadoon gacan shisheeye ama ciidamo dabadii wax ka qabanin? Waxaan markaa tii ka horreysay joogo ka imid meel la yidhaha Tana Forum oo Baxardaar ku taalo oo Meles Zenawi uu u sameeyey nabadda oo sanad kastoo Abril lagu kulmo. Waxaa ka qayb galay aniga wasiirka Waran Cadde, xaggana aniga Maxamed Cabdillaahi baa ka qayb galay Nigeria. Aniga Waran Cadde waxaana la weydiinayay, khaasatan markaan floorka qaataba, waxaa joogay Presidentkii Obasanjo, waxaa joogay Mbeki, waxaa joogay President Buyoya, Prime Ministerkii Xasan Albashiirka Suudaan, Salva Kiir. Intaba waxa ugu weynaa ee lagaga hadlayay, waayo dadku waxay aaminsan yihiin nabadgelya ma dhici karta haddaan lacagi jirin, oo waddanada iminka nabadda haysta lacag bay halkaa ku gaareen, ama nabadgelya ma dhici karta haddaan interventions UN-k iyo waxaan soo dhexgelin. Waxa ugu weyn ee maanta caalamka beeneeyey philosophigaasi waxa weeye Somaliland.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay maayarka magaalada Boorama oo ku tilmaamay in si ballaadhan jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden ay ugu soo dhaweysay guud ahaan dalkan Sweden, isagoo oo halkaa uga mahad celiyey jahliyadihii iyo dadkii kasoo qeyb galay kulanka ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Stockholm ee cariga Sweden.
Jahliyadda guud ahaan waan salaamayaa reer Sweden, iyaga iyo intii hawshan aadka u qaban qaabisay runtii. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad bay noo tahay runtii, anigoo ku hadlaya afka meerada Somaliland, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddoomiyayaasha meerada Somaliland. In badan oo muraayadda noo dhaxaysa kol haddaan is hor fadhina maanta aad bay farxad noogu tahay runtii. Mar labaadna waxay farxad noo tahay anagoo maanta soo joognaa qasnadii shacbi weynaha reer Somaliland, ahna dhidibkii ugu adkaa ama tiirkii ugu adkaa ee dowladda maanta jirta, waayo qurbaha laga soo dhisay runtii. Haddaad xaqiiqada markan ku hadalno, dhinaca kale marka laga eego, waxaa tihiin qasnadii, sababtaa xaalad kastoo timaada si kastaan ku fargaran hadda waxaan idhaa dadka dibadda ama qurbaha lala hadlo. Horumar haddii laga hadlo waxaa la odhanaya qurbaha lala hadlo. Marka horta halkaan ducaadu ka soo dirana, culus badan baad naga furateen.